Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo xasaasi ah ay ka mid yihiin: taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta waxa is-hortaag ku sameeyey ciidanka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu doonayay inuu gudbo jagboynta ka mid ah jagboyntiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi ka dhacday, ayaa leeyahay, israsaaseen xoogan, waxaana la hor istaagay in taliyihii hore ciidanka uu gudbo jagboyntigaas. Ciidanka ayaa ku adkaystay in taliyaha uusan halkaasi mari karin, waxaana halkaasi ka muuqata in ixtiraam daro iyo sharaf daro ay dul hehaabanayso dowladda Xasan Sheekh, kadib markii ay u diideen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu ka gudbo xeendaabkaasi ay dhigteen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ka amar qaadanayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa isla markiiba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage usoo hiiliyay, ayaa laleeyahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hub iyo ciidan fara badan usoo diray, isagoona sheegay in Odowaa Yuusuf Raage uusan u qalmin in sidaas loola dhaqmo, uuna garab taagan yahay mar walba, kana difaaci doono wax walba oo markaasi uga imaada dhankaas iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan, daawadayaal, mucaaradka oo shuruudo ku xiray ka qaybgalka shirka ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markuu Xasan Sheekh uu ku martiqaaday Villa Soomaaliya 10-ka bisha May ee sanadkan 2026. Waxayna sheegeen haddii shuruudaad Xasan Sheekh Maxamuud uu fuliyo ay ka qaybgali doonaan, balse haddii uu kasoo horjeesto ay diidi doonaan, sidoo kalena aysan ka qaybgali doonin, horeyna ay ugu daaleen in markaasi ay ka qayb galaan shirarka uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayo mucaaradka, wax miradhal ahna uusan kasoo bixin. Iyadoo maanta shirka uu kasoo muuqday xildhibaan Odowaa oo ay saaxiibo dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, muddona iskala soo shaqeeyeen xisbiga JSP. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor ayaa soo ifbaxay kadib markii ay soo dhowaatay doorashada maamulka Galmudug. Waxaana la sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud in habeenba uu qof u sheegayo inuu yahay madaxweynaha xiga ee maamul goboleedka Galmudug, waxaana isku haya xilkaasi Qoorqoor oo had talada ku fadhiya, Liibaan Shuluq oo ay saaxiibo dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, ganacsina uu ka wada dhexeeyo, iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo isagana kursigaasi doonaya. Waxaa la sheegayaa inuu kala dilaya Xasan Sheekh Maxamuud saddexdaas musharax, marba uu mid u sheegayo inuu yahay madaxweynaha xiga ee Galmudug. Balse haddeer waxaa la sheegayaa in khilaaf aad u xoogan uu soo kala dhexgalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor, kadib markii Qoorqoor uu saluugay qaabka uu la dhaqmayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, qodobaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay: taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa laga hor istaagay inuu gudaha u galo caasimadda isaga oo wata ilaalo xoogan iyo gaadiid dagaal. Wararka ayaa sheegaya in muran xoogan uu ka dhashay iskuday uu Odowaa ku doonayay inuu ka gudbo bar koontarool ah, taas oo keentay in dib loo celiyo ilaa markii dambe uu isagu soo dego. Inkastoo war rasmi ah uusan kasoo bixin laamaha amniga, haddana tallaabadan waxa ay salka ku haysaa, ayaa leeyahay, amar dhowaan ka soo baxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo mamnuucaya in gaadiidka dagaalka iyo ciidamo hubeysan ee magaalada soo galaan fasax la'aan. Balse waxaa leeyahay ciidanka ma yaqaanaan ixtiraamka uu leeyahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii xilka laga qaadayna weli darajadii taliyanimo uu haystaa, sidoo kalena mushaarkii oo uu dowladda ka qaadanayayna weli waa uu ka qaadanayaa. Kaamirooyinka ayaa soo qabanayeen taliyaha oo kasoo degaya gaari, sidoo kalena ku qaylinaya ciidankii jagboyntiga ku sugnaa, isagoo u sheegaya inuu yahay taliye Odowaa, ayna ku qaldan yihiin inay hor istaag ku sameeyaan. Waxaa isla markii jawaab deg deg ah kasoo bixiyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna sheegay in ciidanka aan la barin ixtiraamka uu mudan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna amar diido ku sameeyeen. Waxa uuna sheegay inuu hiil iyo hooba la garab taagan yahay taliyaha, uuna iska difaaco, sidoo kalena uu garabkiisa yahay, haddii uu doonayana uu ciidamo kusoo xoojiyo. Arrintan ayaa noqotay arrin hadalhayn badan. Haddaba sidee u aragtaa, daawade, sumcad daradii lagula kacay iyo qaabkii lagula dhaqmay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Wixii aaraha qaybta commenti inoogu reeb. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyey mowqifkooda ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo ku xiray ka qaybgalka wadahadal kasta shuruudo adag oo la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday in casuumaadda madaxweynaha ee ku aadan wadahadalka la qorsheeyey 10-ka May sanadkan 2026 inay soo dhaweynayaan, balse ay ku xireen shuruudo cad oo lagu xaqiijinayo daacadnimo siyaasadeed. War qoraal ah oo ay soo saareen golaha ayaa sheegay in wadahadal lala galo dowladda federaalka Soomaaliya.
Uu suurtagal noqon karo keliya haddii la muujiyo daacadnimo dhab ah, taas oo ay ku xireen laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad oo ah in la joojiyo dhammaan howlaha doorashooyinka, dhaqaaqyada dhaawacaya isku imaatinka iyo ajende kasta oo siyaasadda doorashooyinka la xiriira haddii niyad sami jirto, iyo qodobka labaad oo ah in la helo dhexdhexaadin madax bannaan oo lagu kalsoon yahay, maadaama horey loogu fashilmay wareegyo dhaadheer oo wadahadal ah oo qaatay 2dii sano ee lasoo dhaafay. Tani waxay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay isfahmi la'yihiin, haddana loo baahan yahay dhinac kale oo saddexaad oo ka madax bannaan, wakiilada caalamiga ah iyo odayaal dhaqan oo laysku raacsan yahay. Mid ay noqon doontaba lama oga, balse waxa ay dalbanayaan mucaaradka in markaasi qayb saddexaad ay shir ka qayb gasho, kuwaas oo dhexdhexaad ka noqon kara wadahadalka dhex mari doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay in 15-ka bisha May kadib ay qaadi doonaan tallaabooyin dowladnimada dalka lagu badbaadinayo, sidoo kalena aan la aqbali karin firaaq dowladnimo iyo mid dastuuri ah. Waa kan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo faahfaahin ka bixinaya qodobadii ay isku raaceen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo shuruudihii ay hordhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu maanta ka jawaabay casumaadii oo fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh 2dii bishan oo ku aadaneyd wadahadalka arrimaha doorashooyinka. Waxaan goluhu soo saaray warqadda aada wada hesheen. Waxaan caddaynay in goluhu mar kasta wadahadal uu diyaar u yahay. Waxaan kaloo sheegnay waayo aragnimadii hore noo soo martay oo madaxweynaha annaga wadahadal kula jirna oo si iskiisa keligiis u watay dastuurkii dalka inuu bedelo. Sidoo kale maalinta uu warqadda soo saaray oo 2dii bisha ahayd, subaxii ku xigtay 3da wuxuu soo saaray jadwal doorashadii asaga uu watay ee lagu masabiday inay tahay doorasho qof iyo cod ah, laakiin la ogyahay doorasho natiijadeeda hore liisii ogyahay ay tahay, dadka Soomaaliya ay wada ogyihiin oo kasoo daba saaray, taasoo caddaynaysa inuusan wax niyad wanaag ah aysan ku jirin wadahadalka uu ku baaqay. Waxaa socda barakicintii, saa la socotaan. Xalay iyadoo roobkii ugu cuslaa biriqda iyo gugaca watay da-ayo ayuu haweenkii Soomaaliyeed ee danyarta ahaa iyo aabbayaashii iyo qoysaskii dibadda la dhigayay, cagaf iyo baldoosar la marsiinayay. Taas ma aha keliya dowladnimo ma ahane, waxay su-aal gelinaysaa mas-uuliyaddeena akhlaaqeed ka nation, ummad ahaan ayay su-aal gelinaysaa. Runtii damiirkeennay su-aal dhigaysaa, soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeenna iyo ummadnimadeenna su-aal gelinaysaa in dad danyar ah iyadoo roob da-ayo bannaanka cagaf iyo baldoosar la marsiiyo bannaanka la dhigo ay keenaysaa. Arrintu marka doorasho iyo siyaasad way dhaafsiisanta marka heerkaas gaarto. Saas daraaddeed goluhu wuxuu dalbaday in wadahadalka si uu u noqdo mid dhab ah oo natiijo wax ku ool ah loogu gaaro, in marka ugu horeysa madaxweynaha uu joojiyo doorashada halka dhinaca oo asaga wato. Waa ku celinaya uuna ku masabiday inay tahay doorasho qof iyo cod ah, inuu joojiyo, sababtoo waxa laga wada hadlaya ayadaaba kow ka ah. Haddii marka qofka uu qorshihiisii wato, waxaan kala hadalna maba jiraanba. Waxaa kale oo goluhu dalbanayaa in hanaan dhexdhexaadnimo ama dhexdhexaadin in la helo. Annagii asaga waa isku daalnay, meermeeris iyo waqti lumis intii hore inay nooga filan tahay ayaan isku sheegnay. Hadda ka bacdi si wax dhab u noqdaan waa in hanaan dhexdhexaadin ah la helo. Haddii madaxweynaha markaa dhowrka maalin ay u hartay 15-ka May muddaxiyeedkiisa ka hartay oo si dhab ah ugu soo jeesa waayo arrimahaas, mas-uuliyadda horta asagaa qaadaya koowaad. Labo, golahuna asagoo kaashanaya waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka shaqaynayaa, saan ku caddayna warqadeenna, inuu ka hortago sharci.
Ugu dambeyntiina, khilaaf u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo ifbaxay kadib markii Villa Soomaaliya aysan tixgelin codsiga madaxweynaha Galmudug ee ku saabsan in si dhab ah loogu gacansiiyo dib u doorashadiisa. Toddobaadyadii soo dhaafay dhowr kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaan wax is-afgarad ah lagu gaarin baahida uu Madaxweyne Qoorqoor u qabo inuu noqdo musharaxa ururka siyaasadeed ee Cadaaladda iyo Wadajirka JSP uga qaybgalaya tartanka doorashooyinka madaxtinimo ee Galmudug. Ururka JSP ayaa waxaa madax u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo lagu tilmaamo gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa daneynaya inuu noqdo musharaxa ururka JSP ku matali doona doorashadaas. Wararka kale ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu weli xusuusan yahay ballanqaad uu horay ugu sameeyey madaxda sirdoonka Soomaaliya oo ah in la geyn doono madaxtooyada Galmudug. Qoorqoor ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cayaadinaya inuu bedelo mowqifkiisa taageerada Mahad Salaad, si la mid ah madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dib ka ogolaaday in laga taageero doorashada madaxtinimada Hirshabelle. Qoorqoor ayaa wuxuu ogyahay in taageerada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qura ay ka caawin karto in dib u doorasho uu ugu helo Galmudug. Qoorqoor ayaa ku guuleysan karin doorashada soo socota haddii aanay Villa Soomaaliya ku garabsiinin guusha uu u baahan yahay, wuxuuna ka dharagsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay maamulayso doorashooyinka dalka ee khilaafka weyni uu ka taagan yahay. Wararka la helay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu wado dadaalo uu xal uga raadinayo khilaafka soo kordhay, inkastoo guddiga doorashooyinka qaranka uu gelinkii dambe ee Axaddii uu cusboonaysiiyey jadwalka doorashooyinka Galmudug. Khilaafkan ayaa waxaa iska cad inuu saameyn ku yeelanayo doorashada kol hore la mudeeyey ee ahayd in 13-ka bishan ay ka qabsoonto deegaanada Galmudug. Qoorqoor ayaa wada shaqeyn dhow la lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo intii uu xafiiska dib ugu soo laabtay 15-ka bishii May ee sanadkii 2022. Qoorqoor ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka doonaya in JSP ay ku dhawaaqdo inuu yahay musharaxooda rasmiga ah ee doorashada soo socota. Taasina waxay u muuqataa mid ilaa iyo hadda ay adag tahay inay ka fusho dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka aad milicsato inuu gadaal ka taagan yahay Mahad Salaad oo uu doonayo inuu soo sharxo. Dhanka kale, waxaa jira warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka walwalsan yahay in Qoorqoor uu kasoo horjeesto ama uu ku biiro safka mucaaradka. Taasina waxay xumeyn doontaa, ayaa laleeyahay, muuqaalkii siyaasadeed ee dalka, bacdama uu weli qoyan yahay raadka wixii ay ku kala tageen madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, keentayna in awoodda xoog looga tuuro Laftagareen kadib in ka badan 7 sano oo uu maamulayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma cadda ilaa haddeer sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu hayn karo Qoorqoor iyo Mahad Salaad si uu u xaqiijiyo himilooyinkii siyaasadeed, iyadoo uu 11 maalmood ka harsan yahay muddo xileedkiisa, mucaaradkana ay ka biidiidan yihiin wax kasta oo muddo kororsi ah. Waa tahay daawada, inta aan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeena ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.